Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha wakiilada ee hore, jananada ciidamada booliska iyo asluubta, bahda dhaqanka, maareeyaha, duqa degmada Berbera, maamulka degmadan Madheera, dhammaan marti sharafta kale, intaan xusay iyo intaanan xusinba, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aslaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey maanta degmada Madheera, magaalo madaxda Abdaal, oo aynu halkan maanta madaxweynaha qaranka oo gobolkeenna 14-kii bisha safar ku yimid shaqo, laba habeenoo uu Burco ku maqnaa mooyaane intii kale gobolkaynala joogay, oo runtii mashaariic badan oo ay maal gashadeen ama shirkado ajnabi ah ama shirkadaha waddaniga ah iyo xukuumadduba ama inoo dhagax dhigayey ama xadhigga ka jarayey ayaa runtii aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay muujinaysaa ahmiyadda uu gobolka Saaxil u leeyahay guud ahaan dalkeenna, inuu yahay gobol ahaan gobolka ugu muhiimsan, gobolka ay ku taallo dekedii weyneyd, isku xidha waddamada jaarka iyo halkii ay wax u soo marayeen. Muhiimaddaasi uu leeyahay daraaddeed un madaxweynuhu muddada intaa leeg uu waqti siiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii baahiyaha la sheegay ee ay ama dadka deegaanku sheegeen intii uu gobolka joogay la sheegay oo runtii madaxweynaha loo soo gudbiyey. Waddanku waxaynu ku jiraa, waddanka maanta waxaynu ku jiraa dagaal dibadda laynagaga soo duulay oo runtii ku ah qaranka dhiigbax amaba dhaqaalaha culays ku ah. Marka wixii innaga baahiya ahee gudaheennaa tii oo la marin doono wasaaradaha oo ay soo gudbin doonaan degmooyinku, waxaan rajaynayaa in aynu marino dariiqa wasaaradaha, iyada oo aynu contribution keenana ku darayno oo aynu u kala horraysiin doono sida ay u kala muhiimsan yihiin. Wixii dowladda dhexaynala qaban kartay, wixii aynanu qabsan karno, aynu muxuu ahay aynu qorshayn doono. Taas ayaynu gudbin doonaa insha Allah. Sidaa la sheegay, degmada Madheera oo ah degmo taariikhi ah oo aan odhan karno waa degmooyinkii laga bilaabay halganka. Aan Madheero markaan maqlo waxaan xasuustaa jabintii jeelka ee Lixle ayaa aniga iyo kolley inta ila da'dii ay xasuusanaysaa. Intaa intii ka horreysana degmada tahay, intii gobolkuba guud ahaan uu yahay gobol taariikhi ah, haddana Madheera waxay ku suusan tahay halgankii SNM iyo halyeygii weynaa ee Lixle, markii uu jabiyey jeelkana uu ka saaray maxaabiistii dadkii uu taliskii Siyaad Barre halkan ku soo xirxiray. Marka waxaan leenahay muhiimadda ay leedahay Madheere waa ognahay, halka laga soo galo gobolka weeye, isla markaana halka marka caasimadda halka laga sii baxna weeye. Madaxweynahana maanta waa sii sagootiyaynaa sidaa la sheegay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo martiqaadka aad waftiga u fidiseen reer Madheera. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dardaaranadii badnaa ee ay siyaasiyiintu idin siiyeenna, haddii ay tahay marlabaadka uu madaxweynuhu inoo sharaxan yahay xusbiga Kulmiye aan sii doonno codkana, dee waxaan filayaa inaad goosdambeedka ku qabsan doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.